Shir lagaga hadlayey sidii gobolka Hiiraan laba qaybood ama laba gobol loogu qaybin lahaa ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu qabtay magaaladan Muqdisho. Cumar Sheekh Aadan ayaa shirkaasi ka qayb galay, waana kan isagoo faahfaahinaya waxyaabihii halkaasi lagaga dooday.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey ex xildhibaan Axmed Cumar Gaagaale, islamarkaana looga arrinsanayey sidii gobolka Hiiraan looga dhigi lahaa laba gobol, ayaa ka dhacday hoteelka Continental ee ku yaal xaafadda Harlesden ee magaalada London. Munaasabadina waxay u dhacday sida tan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waa xaflad soo dhoweyn ah oo ay jaaliyadda macnaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay u samaysay ex xildhibaan Maxamed Cumar Gaagaale.
Axmed Cumar Gogaale, xildhibaan hore, wuxuu ka mid ahaa ragga reer Hiiraan ee Hiiraan hadday wax ka dhacaan u guntada, u tafaxeyta.
Mudane Gaagaale, waxaa caawa halkan jooga oo halkan kugu soo dhoweynaya labayntii jaaliyadda reer Hiiraan ee UK.
Kulli wixii adigii reer Hiiraan oo ku abtirsanaya inay caawa meeshan ay fadhiyaan oo ay rabaan inay adiga ku soo dhoweeyaan marka hore, marka labaadna inay ka tashtaan gobolka Hiiraan oo aan ka nimid mustaqbalkiisa waxaan ka yeeli lahayn inaan ka tashanno oo aan u gudbinno markaasi cidda wehel u ah oo arrintaasi socodsiin karta inaan u gudbinno ayaa horta caawa meeshaan aan isugu nimid.
Gobolka Hiiraan waxa uu ahaa iyo dadka ku noole meesha Soomaalidu kusoo hirtaan, waxaana u marti ahaa dad kale oo ka yimi oo Soomaaliya oo iyagu markaa ka yimi waqooyiga Soomaaliya.
Waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, welcome kule. Caawana waxaad mudan tahay, waxaan kuugu soo talagalnay haddaana haweenka qaranka Soomaalidu fadhigooda UK inaan caawa halkaan aan kaa siino shahaado caalami ah oo Allaylaha ummadda dhan soo jiidood adna ku farxi doonta.
Axmed Cumar Gaagaale wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah ka soo jeeda gobollada Hiiraan, isla markaana mar walbana ka muuqday dhanka dhallinyarada, arrimaha bulshada, howlaha la xiriira ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan guud ahaan.
Waxaan u soo istaagay inaan soo dhoweeyo walaalkay Axmed Cumar Gaagaale oo ah nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Burte.
Marka anna soo dhoweynta Axmed Cumar Gaagaale ayaan ka qayb galaa oo aan soo dhoweynaa.
Hiiraan waa hal, ma kala lahaa bari, ma kala lahaa qoraxsin, dadkeeda waa hal xabo.
Marka wanaagga aad samaysay waxaan ku leenahay ayaad caawa ku kasbatay inay intaan iyo in kaloo runtii hawada kaala socon doonta ay kugu soo dhoweeyaan ama ay ku farxaan in halkan caawa laga soo daayo soo dhoweyntaada.
Kuwii colaadda iyo iska damiye Allah naga dhigo oo midoobo oo qabiilka ka baxa, insha Allahu tacaala.
Meeshaan quruxda badan ee fadhiga aan wada fadhino waa milkiilaha iskale ee ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday in iyagoo faraxsan ay ku soo dhowaadaan kana baxaan. Waa mahadsan.
Waa kaa guddoomay hadiyadaas, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, 100% soo dhowaadaan leenahay.
Naga guddoon shahaadadan haweenka qaranka.
Maasha Allah, wax weyn waaye, ma filaynin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya gabdhaha qaranka Soomaaliyeed.
Qodobka labaad oo aan rabaa inaan caawa idinaga hadla waxay tahay midnimo. War Hiiraan qofkii xanaaqo dhulkuu leeyahay inuu goosto, tacab ahaan u goosto, inuu duuduubto oo meel kale ku faraashto ou dego, ma dhici kartaa? Webiga durduraa inuu qaato oo duuduubto meel kale ku faraashto amay dhici? Saas awgeed dadka kula degan Allah kula saaxiibsiiyey, Ilaahaa kuu qasbay, waa ku qasban tahay inaad la walaalowdid, sababtoo ninna adaa la saaxiibo waa ninkaa London ku baratay, ninna Allah kula saaxiibsiiyo waa ninkaad ku baratay Hiiraan.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Baarleex, oo hadaladiisii ay ka mid ahaayeen.
Interestigan wuxuu yahay United Soomaaliya, Soomaaliya oo midaysan, dadka oo iscafiya iyo wixii dhacay hore u dhacay oo laga gudbo, iyo weji cusub oo ilmaheenna iyo inta naga dambaysa loo abuuro. Waxaan jecelnahay fikirkaas inuu bilow yahay, inuu meelo badan mari doonana waa rajaynaynaa haddii Alla ka raalli noqdo. Meel alle iyo meeshii la raba hala maro, laakiin waxaan danaynaynaa United Soomaaliya, Soomaaliya oo mid ah.